Waayeel wadkii wuu yaqaanaa, waa waalan tahayna walaalkaa laga helaa. Raggu qaarkii dumarka ka xoog badan. Baraha bulshada waxaa la wareejinayay Maslaxo Saalax oo kuleetiga ku dhagan Catoosh Yare, islamarkaana kala soo baxayso bajaaj uu saarnaa sida libaax nyaxaas kala soo baxaya badda oo kale. Catoosh Yare ayaa fariin digniin iyo weliba hanjabaad isugu jirta hawada u mariyey dad uu tilmaamay, laakiin magacyadooda uusan sheegin. Hadallada laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah: "Tiitiin haddii aad abuurato, timir kuuma soo baxayo."
Haddii aad tiitiin abuurato, ogow ma helaysid timir.
Dad caanka ee baraha bulshada ayaa arrimahaasi ka falceliyey oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay.
Maslaxo Saalax Sulaymaan oo hal gacan bajaaj kala degaysa, hal gacanay kala soo degay bajaaj. Dad badanaa isweydiinaya, Maslaxa sidee hal gacan ugu soo deji kartaa wiilkan gafuur ilaa ayaa far is haysta xooggiis? Ninkan shirqoolaa loo sameeyey.
Sidoo kale intaa kuma uusan ekaan Catooshe, wuxuu yidhi: "Hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horumaray, horumarkayga ayay ka xun yihiin."
Horena waxaa loo dhaha hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumaray. Aniga maanta waxaan ahay qof caan ah, qof horumar gaaray. Horumarka iyo nolosha aan ku jiro dad baa ka xun.
Dadka ka falceliyo sida aadka u qasla waxaa ka mid ah madaxweynaha dhiiqada TikToka, Master Ayub Carlo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtigaa idiin wacnaada, kusoo dhawaada Saxaab Channel iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay baraha bulshada waxaa qabsada oo viral noqday muuqaal Maslaxa Salax Suleymaan ay kuleetiga ku dhagan tahay Catoosh Yare oo ay kala soo baxayso mootobajaaj uu saarnaa sida libaax yaxaas kala soo baxaya badda oo kale. Bal sheekooyinka kale intaan u gudbin, aan wada aragno muuqaalka viralka noqday oo bulshada Soomaaliyeed dhan xilligan ay wada daawanayaan. Muuqaalkaasi qaybihiisa commentiga su-aalo badan ayaa laisku weydiinayay. Su-aalahaasi wax qayb ka ahaa: "Alla, waxaa jira dumar ragga ka xoog badan" iyo waxyaabo kale. Waa waalan tahay walaalkaa baa laga helaa, Soomaalidu dhahdaa. Waayeelna wadkii wuu yaqaanaa. Catoosh wuu aamusnaa, wax hadalah ma uusan gudbinayn. Intaa kadib waxaa dhacday in Maslaxo Saalax ay soo dhigtay barta TikTok ay ku leedahay iyadoo jeesjeeseys oo leh: "Maantay sheekadu wacan tahay, maantay daga" iyo waxyaabo lamid. Anigu heesaha kuma fiicniye, bal aan wada daawana intaa.
Hadday birbida rufiyan tahay, hadday baxsa daalinkii tahay, hadduu qaa'inkiina bows yahay, karbaashku hadduu xalaal yahay.
Sheekadu intaa ma aysan kusoo dhammaan. Catoosh Yare oo nabad qaba, xafiiskiisa jooga ayaa muuqaal soo duubay. Hadallada ugu qiimaha badan ee laga diiwaangeliyey muuqaalka uu soo dhigay waxaa ka mid ah: "Haddii aad tiitiin abuurato, timir ma helaysid. Hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horumaray. Waxaa laga xun yahay horumarkeyga" iyo waxyaabo kale. Bal aan markaan wada daawano Catoosh Yare oo ka jawaabaya caafimaadkiisa, warar la baahiyey been abuur ahaa in xabsi la dhigay iyo sheekooyin kale, isaga oo halhays ka dhigtay "Raggu wax walba way ku dhacaan markii laga reebo ilmaha laga soo qabto."
Xumaato walba aad samayso adiga ayay kuu dambaysaa. Haddii aad tiitiin abuurato, ogow ma helaysid timir ee waxaad heli doontaa tiitiin. Aniga maanta waxaan ahay qof caan ah, qof horumar gaaray. Horumarka iyo nolosha aan ku jiro dad baa ka xun. Soomaali hore waxay u tiri: ninka ragga ah inta uu nool yahay dhibaato walba way soo maraysaa, inta aan ka ahayn asaga oo foolanaya in la arko. Soomaaliya ninka ragga sidiisaba xaalad walba oo soo marto waxaa loo baa inuu isdejiyo. Aniga xaaladaas aan galay dadka qaar way ku farxayeen, dadka qaarna way ka xumaanayeen.
Sidoo kale Catoosh wuxuu degniin, hanjabaad iyo fariin isagu jirta hawada u mariyey dad caan ah Oo iyagu si qaldan wax u tabinaya sida isaga uu sheegay. Ereyadu adeegsadayna horan idinkugu sheegay waxaa qayb ka ah "Tiitiin nin abuurtay timir ma helayo", oo macnaheedu tahay maanta waxaad abuurteen beri isku diyaariya. Bal waa kan Catoosh haye.
Dad waxaa jiro inta badan media ku jiro oo xumaatada aad iyo aad u jecel, oo saqiir iyo kabiir leh, oo la yaqaan hebel hebel hebel, heblaay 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 la dhihi karo. Laakiin xumaato walba aad samayso adiga ayay kuu dambaysaa. Haddii aad tiitiin abuurato, ogow ma helaysa timir ee waxaad heli doontaa tiitiin. Adiga maanta xumaatada iyo jabka walaalkaaga haddii aad ku faraxdo, berita adiga ayay ku qabsanaysaa.
Madaxweynaha dhiiqada TikToka, Master Ayub Carlo, ayaa isagoo qoslayo waxa uu daawanayaa qaybta Catoosh Yare kuleetiga lagu dhegan yahay. Balaayo loo baahan yahay haddii aad aragtiin waa Ayub Carlo. Balaayo oo loo baahan yahay haddii aad aragteen waa isaga. Bal waa kan isagoo jeesteynaya oo qoslaya Ayub. Sidoo kale dad siyaasadda indheindheeya ee falanqeeya ayaa iyaguna qayb ka ah dadka arrimahan ka hadlay.
Maslaxo Saalax Sulaymaan oo hal gacan bajaaj kala degaysa xaajigeedii hore, xaajiga haddana waa yahay Catoosh Yare, hal gacanay kala soo degay bajaaj. Dad badanaa isweydiinaya, Maslaxa sidee hal gacan ugu soo deji kartaa wiilkan gafuur ilaa ayaa far is haysta xooggiis, see usoo deji kartaa? Horta ciyaal Xamar waa dhib badan yihiin. Ninkan shirqoolaa loo sameeyey, kaameraa la wataa, fiiri, rag baa ka dambeeya ayada, waana sababta mataqaanaa. Fiiri, markuu soo degayo maarata ayada inta fiirsho dadka ka dambeeyana wuu arkaa, moogtahay, edab u raacaa, edab Ilaahay baa ku dhaartay, edab u raacaa. Laakiin waxaa yaab leh, ayada hal gacanay ku jiidayba, hal gacan qof taabta male, wiilashii kaameramaanada iyo wiilal kale. Waa idiin sheegi doonaahe, waxaa maqli jiray ninkii barbaarshay bahal nool ka baxsay ama boqno gooy asaa dhayla ka dharjiyey. Wallaahi berigii imaahiisi uu soo aroosayay laba gacan xataa igaarkaas kuma jiidi karin. Wallaahi laba gacan xataa inay isku jiidi karin iyo lug haddii isugu darta xataa. Haddane hal gacanay inta saas ugu qabatay ilaa CID da ku geysay.
Sheekada waan soo gabagabeynayaaye, waxaan kusoo gabagabeynayaa hadaladii ugu yaabka badnaa ee Catoosh Yare muuqaalkiisa ku jiray. Balaan wada daawana.
Shaksi maanta la ceshan karo, walaalaya ceshan karo, ehelaya ceshan karo, waalidaya ceshan karo, qaraabaya ceshan karto, laakiin aniga waxaa Soomaali weyn oo dhan aya ceshan karto, laakiin aniga waxaa rabaa wadada saxda ah inaad igu ceshan karto. Oo waxaa la walaalkaaga haddii uu gardaran yahay gacanta ayaa qabanaysaa, waa u hiilinaysaa. Haddii uu gardaran yahay waa u hiilinaysaa, haddii laga gardaran yahay waa u hiilinaysaa.
Waxaa jiray hadallo kaftan ah oo bulshadu ay Catoosh ku lahaayeen, maadaama Catoosh xilliyadii ugu dambeeyey baraha bulshada uu ka lahaa "Xaaskaygii Maslaxo weli waan qabaa." Waxa ay leeyihiin, "Catooshow, weli xaaskii ma qabtaa mise waad kala tagteen?" Iyo ereyo kale oo aan afkeyga qabanayn. Waayeel wadkii wuu yaqaanaa. Muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaadiina.